Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan. Cabdulaahi binu Cabbaas waxay ilmo adeer ahaayeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ahay saxaabigii ugu aqoonta badnaa xagga tafsiirka iyo macnaha xeesha dheer ee Qur-aankeena sharafta badan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaaba arrinkaas ugu duceeyey. Wuxuu caan ku ahaa Alla ka cabsiga, wuxuu badin jiray soonka, salaada habeenkii iyo salaatuleylka. Isagoo Allah khaaliqa ah ee abuuray mar kasta weydiisan jiray dembi dhaaf, isagoo mar walba raadin jiray raalli ahaanshaha Ilaahay. Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu ka mid ahaa asxaabada kuwooda ugu da'da yar, oo waxa uu dhashay 3 sano ka hor hijriga. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhintayna waxay da'diisa ahayd Cabdilaahi 13 sano. Sidaas ay tahay, da'diisu oo yareed awgeed, wuxuu xifdiyey axaadiis aad u badan. 1660 xadiid ayuu xifdiyey isagoo 13 jir ah, oo imaamyada Muslim iyo Bukhaariba ay ku sugeen kitaabkooda. Cabdulaahi binu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, markuu 7 jir ahaa wuxuu u adeegi jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, sida marka uu doonayo salaada oo uu u diyaariyo weysada iyo wixii la mid ah. Marka uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam galaya salaada, wuxuu ku tukan jiray Cabdulaahi Rasuulka gadaashiisa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam aad ayuu u jeclaan jiray la jirka iyo la joogista Cabdulaahi binu Cabbaas. Saas darteed wuu raaci jiray Cabdulaahi nebiga marka uu aadaya safarka. Cabdulaahi waxa uu ahay saxaabi uu Allah ku manaystay xikmad iyo aragti xeel dheer. Arrinkaasna waxaa ugu duceeyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oo wuxuu Ilaahay ooga baryay in uu siiyo xikmad, diintana uu fahansiiyo. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducada nebigiisa. Xikmaddii Cabdulaahi binu Cabbaas iyo doodii khawaarijta. Waxaan hal tusaale ka soo qaadanaynaa mid ka mid ah xikmadihii Cabdulaahi binu Cabbaas. Markii qaar ka mid ah racyadii iyo asxaabtii Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee, ay ka madax taageen in amarkii Cali ee la xiriiray khilaafkii asaga iyo Mucaawiya dhexmaray, ayaa wuxuu Cabdulaahi binu Cabbaas ku yidhi Cali: "Amiirkii mu'miniintow, maad ii fasaxdid si aan oola soo hadlo oo aan warkoodana u soo dhagaysto khawaarijta?" Cali bin Abi Daalib ayaa yidhi: "Waan kaaga cabsanayaa oo waan kuu baqayaa." Cabdilaahi ayaa ku celiyey: "Waxaan ahay nin leh akhlaaq suuban oo aan cidna dhibin." Sidii ayuuna ugu fasaxay uuna ugu tegay. Markii uu u yimid khawaarijtii, waxay weydiiyeen sababta uu ugu yimid. Cabdulaahi wuxuu u sheegay in uu doonayo inuu waraysto. Qaar ka mid ah khawaarijtii ayaa soo jeediyey in aan lala hadlin, halka qaarna ay yidhaahdeen la hadla. Wuxuu yidhi: "Waxaan weydiiyey sababtay oo la dagaalamayaan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ina adeerkii, marna uu yahay mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxay yidhaahdeen, waxaan ku haysanaa saddex qodob." Ninkan la sheegaya in ay saddex qodob ku haystaan waa Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee. Tan koowaad, wuxuu xukunka Islaamka siiyey dad gaar ah. Tan labaad, wuxuu la dagaalamay Caaisha radiallahu canha iyo Mucaawiya. Tan saddexaade, Wuxuu oggolaaday in aanan la odhanin Amiirul Mu'miniin, iyadoo oo Muslimiinta ay dhammi u doorteen magacaas. Markii ay dhammaysteen hadalkooda ayaa waxa uu Cabdulaahi binu Cabbaas ku yidhi: Ka warrama haddii aan idinku dul aqriyo aayado Qur'aan ah iyo axaadiista Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, ma ka noqonaysaan waxaad hadda ku sugan tihiin oo ah khilaafka iyo dagaalka aad kula jirtaan Cali? Waxay yidhaahdeen haa. Haddaba Cabdulaahi binu Cabbaas ayaa ka jawaabay qodobkoodii koowaad oo ay ku haysteen Cali ee ahaa in uu Cali siiyey xukunka dad gaar ah. Wuxuuna Cabdulaahi binu Cabbaas arrinkaas ooga jawaabay kalaamka Ilaahay ee ah: U dira xaqsooro ehelkiisa ah iyo xaqsooro ehelkeeda ah. Waa suuradda Al-Nisaa aayadda 35aad. Wuxuu Cabdulaahi weydiiyey kooxdii su'aashan ah: Ilaahay baan idinku dhaariyeye, ma waxaa fadli badan xukunka ninka iyo afadiisa iyo addoonka, mise xukunka ummad dhiiggeeda lagu badbaadinayo, dhaawaceedana la dhayayo? Waxay yidhaahdeen khawaarijtii, haa, oo waxaa fadli badan xukunka ummadda. Arrinta kale ee la xiriirta in uu Cali la dagaalamay Mucaawiya iyo Caaisha, Cabdulaahi wuxuu weydiiyey su'aashan: Ma waxaad banaysan laheedeen hooyadiin Caaisha iyo wixii aad dumarka kale ka banaysateen? Haddaad tidhaahdeen haa, waad gaalowdeen. Sidoo kalena haddaad tidhaahdaan ma ahan hooyadeen, iyadana waad gaalowdeen. Oo waxa aad ku kufriseen ood beeniseen aayadda uu Allah subxaanahu wa tacaala ku odhanaya: Nebiga ayaa ugu roon, yacnii ugu turid badan mu'miniinta naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkiin. Faa'iidadii iyo midhihii ka soo baxay kulankii Cabdulaahi binu Cabbaas uu la yeeshtay khawaarijta ayaa waxaa ka mid ahayd in tiro aad u badan oo ka mid ah khawaarijta ay ka soo laabteen khilaafkoodii iyo madax adeegii joogtada ahayd iyo ka madax taagiddii ay ka madax taagayeen amarka Cali, Allaha ka raali noqdee, kuwaasoo tiradooda gaaraysay ilaa 20,000 oo qof. 20,000 oo qof ayaa soo laabtay oo oggolaaday in ay u hoggaansamaan Cali bin Abi Daalib, halka kuwii kale ee ku adkaystay khilaafka Cali ay gaarayeen tiradooda 4,000 oo keliya. Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu ahaa kii aad u qadariya oo u weyneeya doonista barashada waddada cilmiga. Intii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ifka saarnaa, wuxuu Cabdulaahi cilmiga ka biga cabi jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Hase ahaatee, kolkii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam haleelay rafiiqa sare ee uu geeriyooday, Cabdulaahi wuxuu u jeestay xagga saxaabada culimadeeda, asagoo ka baranayay aqoonta iyo barashada diinta Islaamka. Cabdulaahi binu Cabbaas isagoo ka hadlaya sidii uu u dalbi jiray waddada cilmiga wuxuu yidhi: Haddii aan maqlo nin ka mid ah asxaabta Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxaan aadi jiray iridka gurigiisa waqtiyada duhurka, kolkaasaan barkan jiray go'aan wato anigoo seexan jiray albaabka agtiisa. Haddii aan doonana waxaan weydiisan jiray in aan u soo galo guriga, oo markaa wuu ii fasixi jiray, wuxuuna i weydiin jiray sababta aan ugu imid. Markaasaan ku odhan jiray in aan kaa aqoon kororsado ayaan kuugu imid.
Waayo cilmiga waa loo tagaa ee isaga iskama yimaado. Dabadeedna waxaan weydiin jiray xadiiskii aan doonayay in aan ogaado. Sidaa ayuu ugu weynaa cilmiga Cabdulaahi binu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, oo wuxuu u huri jiray naftiisa helista iyo barashada cilmiga. Sida uu Cabdulaahi u qadarin jiray barashada cilmiga, misena u weyneyn jiray culimada aqoonta u leh Islaamka. Hal tusaale haddii aan ka soo qaadanno arrintaas, waxaa la ogsoon yahay in Zayd binu Thaabit uu ahaa qoraagii waxyiga, dhinaca kalena wuxuu ka mid ahaa asxaabta ugu aqoonta badan magaalada Madiino marka laga hadlayo cilmiga garsoorka, fiqiga, aqrinta toosan ee tajwiidka iyo cilmiga dhaxalka. Haddaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa saxaabiga la yidhaahda Zayd binu Thaabit uu doonayay in uu fuulo ratigiisa, ayaa waxaa is-hor istaagay Cabdulaahi binu Cabbaas oo doonaya markaas in uu hoggaanka u qabto ratigii uu saarnaay. Markaas ayuu Zayd ku yidhi, "Faraha isaga qaad kii ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ilma adeerada ahaayeenow." Cabdulaahi ayaa yidhi, "Sidan oo kale ayaa nala faray in aan u wanaajinno culimadeenna." Zayd ayaa isna yidhi, "Ii soo laac gacantaada." Cabdilaahi waxa uu fidiyey gacantiisa, dabadeedna Zayd ayaa dhunkaday gacantii Cabdulaahi isagoo leh, "Sida tan ayaa nala faray in aan ula dhaqanno dadka ahlu beytka Nebigeenna sallallahu calayhi wasallam." Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu caado ka dhigan jiray doonista iyo dalabka cilmiga ilaa uu meel sare ka gaaray. Masruuq binu Ajdac oo ka mid ahaa madaxda taabiciinta, yacnii ardaydii saxaabadda, ayaa mar uu ka faalloonayay Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi, "Haddaad aragto Cabdulaahi, waxaad ogaanaysaa in uu yahay ninka ugu quruxda badan. Hadduu dhawaaqana waa ninka ugu fasaaxadda badan xagga hadalka. Marka uu sheekeynayana waxaad ogaanaysaa inuu yahay ninka ugu cilmiga badan." Cabdulaahi markii uu dhammaystirtay waxbarashadiisii diinta ayaa waxa uu bilaabay inuu dadka baro diinta. Guriga Cabdulaahi waxa uu isku beddelay jaamacad oo ay ka soo baxaan muslimiinta. Haa, waa jaamacad marka dhinac kasta laga eego. Waxaynu ognahay in jaamacadaha maanta ay dhigaan macallimiin fara badan oo kala duwan, kuwaasoo dhiga maadooyin kala duwan. Hase ahaatee, jaamacadda Cabdulaahi binu Cabbaas waxaa dhigayay Cabdulaahi oo keliya, iyadoo maadooyinka cilmigana ay kala duwanaayeen. Mid ka mid ah ardayda jaamacaddaas dhigtay ayaa yidhi, "Waxaan arkay fadhiga ama xalqada Cabdulaahi oo haddii oo Quraysh oo dhani ay ku faani lahayd u noqon lahayd faan." Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay dadkii oo buuxiyey gurigiisa ilaa meeshii ay ku cariirsantay. Waxaana u tallaabay albaabka gurigii Cabdulaahi, dabadeedna wuxuu igu yidhi, 'Waxaad ii soo dhigtaa biyo aan ku weyse qaato.' Wuu weyse qaatay, kadibna wuxuu isku diyaariyey in uu ka jawaabo su'aalaha kala duwan oo ay dadku weydiinayaan. Cabdulaahi binu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu dunida kaga tegay cilmi, fahan, dhowrsanaan iyo xikmad xeel dheer. Markii uu dhimanayay Cabdulaahi binu Cabbaas da'diisu waxay ahayd 71 sano. Waxaa janaasada Cabdulaahi ku tukaday Maxamed binu Xanafiyah oo uu dhalay Cali binu Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee.
Saxaabo iyo taabiciin kaloo fara badanna way ku tukadeen. Ilaahay ha weyneeyo abaalmarinta Cabdulaahi binu Cabbaas. Aamiin aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo.